Innagu wax waan barannay taan Soomaalina, shahaadooyin badan waa la qaatay. Mar walba, maalin walba waxaynu aragnaa kumanaan iyo boqolaal soo graduate garaysa. Ilaa iyo hadda waxbarashadeenu waxayna gaadhsiin laadahay inayna fahamsiiso in qabyaaladdu aysan nolol lahayn. Waxayna gaadhsiin laadahay in corruptionku uu xaaraan yahay bayna gaadhsiin laadahay. Marka bahasha baadigoob meehee, waa certificate doon baan u malaynayaa ee bal aynu wax ka beddelno wax. Qofka markuu wax baranayo waa baadidoon, waxbuu baadi goobaa. Waxa uu baadi goobayo horta inuu yaqaan waa lagama maarmaan. Maxaa raadinaysaa? Ma shahaado ama certificate keliya aan rabnaa, mise baadigoob baan nahay oo wax baa inaga maqan? Waxbarashadu hadday ku ekaato qofku inuu certificate raadinayo, waa waxbarasho miyita, waxba ma kordhinayso, waxba ma beddesho. Laakiin qofku markii uu wax baadi doonayo oo wax raadinayo, baadi baa ka maqan. Ilaa uu baadidaa helana ma istaagay, wuu raadiyaa. Waxaa idinku filan mithaal Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim xaqiiquu raadinayay. Kownkan muxuu ku dhisan yahay, muxuu cirkan sidan u yahay, muxuu dhulkan sidan u yahay? Baadigoob dheer uu galay. Marka dayixii buu yidhi waa kan rabbigay, maya, uu baaray, inuusan ahayn buu arkay, uu kasii booday, qoraxdii buu arkay, maya ahayn buu dhihi. Markii ugu dambaysta xaqiiqadii buu kusoo fadhiistay. Waxbarashadu waa taas. Qofku waxbarashadu waa inuu wax baadi goobo. Baadigoobkaas ayuu soo helayaa. Marka wax waana inay waxbarashadu ay tahay mid dee saan sheegaynay wax beddelaysa. Say u noqoto waa inay ku taagan tahay xaqiiqo. Innagu wax waan barannay taan Soomaalina, shahaadooyin badan waa la qaatay. Mar walba, maalin walba waxaynu aragnaa kumanaan iyo boqolaal soo graduate garaysa. Ilaa iyo hadda waxbarashadeenu waxayna gaadhsiin laadahay inayna fahamsiiso in qabyaaladdu aysan nolol lahayn. Waxayna gaadhsiin laadahay in corruptionku uu xaaraan yahay bayna gaadhsiin laadahay. Marka bahasha baadigoob meehee, waa certificate doon baan u malaynayaa ee bal aynu wax ka beddelno wax. Bal waxanaynu wax ka beddelno waxbarashadeenna. Wasiirkana wax fara badan baan wadaagnay, in badan baan ka doodnay hawshaas. From the earlier, from the beginning, ilmaha Soomaaliga, qofka Soomaaliga si u egyahay, seen u shape garaynaa? How we can shape the Somali, qofka Soomaaliga ah seen u shape garaynaa, the Somali citizen see u ekaanaya? Marka waxaan u baahan nahay inaynu ka bedelno noocan xaabqaadka ahoo aynu u bedelno nooc qorshaysan oo qofka dadka Soomaalida ahi markii uu shahaadada master qaato ama PhD qaato, waa inay waxna u xallisho, waxna ka xarimto. Dee waa inay jid u jeexdaa, waa inuu wixii hore beddelaa, waa inuu bulshadii ka beddelnaadaa, waa inuu qof kale u ekaadaa. Laakiin wuxuun baa dhex fadhin, waanan certificate baan soo qaadanaa, intaan ka qaadanaa, intaan ka qaadanaa, intaan ka qaadanaa, wax weyn ma tarayso bulshadan.
Transformationkaan samaynayna aan rabno ma samaynayso.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.